Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku celisay inaysan gorgortan ka geli doonin biyo xireenka Abay, madaxweynaha Soomaaliya oo agaasimaha sirdoonka qaran ee Suudaan ku qaabilay madaxtooyada, iyo weliba Ruushka oo duqeymo xoogan u geystay caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Ku bilowne, urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey heshiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dalka. Urur goboleedka Bariga Africa ee loo soo gaabiyay IGAD ayaa soo dhaweeyey heshiiska siyaasadeed ee taariikhiga ahaa oo dhowaan lagu kala seexday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka ee ku mideysnaa madasha samata bixinta. IGAD ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid lagu soo afjarayo ismariwaaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagnaa dalka, islamarkaana gogol xaar u noqonaya doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda muddo ku dhow 50 sano. War-saxaafadeedka uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedkaasi IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa lagu sheegay in ururka uu ku ammaanayo dhacdadii heshiiskii hogaamiyaashan iyo weliba go-aanka siyaasadeed, isagoo heshiiskaasi ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca midnimada, xasiloonida iyo weliba dib u heshiisiinta Soomaaliya. IGAD ayaa si gaara uga hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay inuu muujiyey biseel siyaasadeed iyo weliba hoggaan loo dhan yahay. Ururku waxa uu kaloo ku booriyey dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay qaataan tanaasulaad iyo wada shaqeyn si loo xaqiijiyo nabad waarta. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa agaasimaha sirdoonka Suudaan ku qaabilay madaxtooyada, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo la xiriira gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalkaasi Suudaan, Generaal Axmed Ibraahim Cali Mufadal. Sida lagu baahiyey barta X ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, intuu socday kulankan waxa uu Mufadal u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya dhambaal uu ka siday gudoomiyaha golaha ku-meelgaarka qaranka ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, kaas oo lagu muujiyey sida ay Suudaan uga go-an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Kulankan waxaa kaloo goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka tirsan maamulka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Faahfaahin intaasi ka badan lagama bixinin kulankan uu madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay agaasimaha sirdoonka qaran ee Suudaan, waxaana uu kulankani kusoo aadayaa xilli ay cakiran tahay xaaladda dalkaasi Suudaan oo in ka badan muddo 2 sano ah uu dagaal ku dhex marayo milatariga dalkaasi Suudaan iyo weliba jamhaddaasi iyo weliba kooxda RSF. Dhanka ah iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, Addis Ababa waxa ay mar kale ku celisay inaysan gorgortan ka gelaynin biyo xireenka Abay, mashruucana uu marayo heerkii ugu dambeeyey oo dhowaan ay daahfuri doonto Itoobiya. Itoobiya waxay ku celisay mowqifkeeda ah in biyo xireenka Itoobiya uu ka kooban yahay isku tiirsanaanta Africa iyo horumarinta gobolka, iyadoo waddankaasi Itoobiya uu isu diyaarinayo daahfurka mashruuca ugu weyn ee korontada ee qaaradda Africa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Nebiyat Getachew, oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in dhammaystirka biyo xireenka uu astaan u yahay isku tashiga qaaradda Africa iyo horumarka gobolka, islamarkaana uusan wax dhibaato ah ku haynin dalalka joogoodu hooseeyo ee uu gaaro qulqulka biyaha Niilka. Biyo xireenka oo haya keed dhan 74 bilyan oo mitri cubic, islamarkaana leh wadarta guud 5150 megabyte oo koronto ah, ayaa qarka u saaran inay noqoto tamarta ugu weyn ee Africa marka ay si buuxda uga shaqeyso oo dhowaan la daahfuri doono, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya. Danjire Nebiyet ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay Itoobiya uga go-an tahay heshiiska qaabdhismeedka iskaashiga CFA, isagoo oo ku sifeeyey qalab sharci oo taariikhi ah oo lagu maamulayo sinaanta isticmaalka webiga Niilka. CFA oo ah dalalka ku bahoobay isticmaalka kheyraadka Niilka marka laga reebo Masar, waxa ay dhaqan gashay Oktoobar 2024-kii.
Kadib sanado wadahadal ah oo u socday dalalkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Masar ay dib usoo cusboonaysiisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo weliba taageerada gobolka si ay uga hortagdo fashilinta mashruucaasi weyn ee ay Itoobiya ka wado dalkeeda, iyadoo u aragtay Qaahira in hirgalka mashruucani uu halis ku yahay jiritaanka qaran iyo kheyraadka qaran ee dalkaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadallo isdabajooga la yeelanayay dhigis dalalka Suudan, South Sudan, Jabuuti, Uganda, Kenya iyo weliba Soomaaliya, isagoo ku celceliyey diidmada Qaahira ee ku tilmaamtay diidmada Qaahira ee ku aadan arrintani, waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyin hal dhinac ah oo ku wajahan webiga Niilka, waxaana uu sheegay inay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi, oo uu weheliyo wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar, Haniya, ayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni kula kulmay Entebbe si ay ugu gudbiyaan walaacooda ku aadan ammaanka biyaha, sida laga soo xigtay warbaahinta Masar. Wafdigani ayaa ka digay ficil kastoo hal dhinac ah oo ku aadan biyahaasi webiga Niilka, iyagoo oo ku hanjabay inay qaadi doonaan haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliyaan danahooda qaran ee ku aadan biyahaasi Niilka. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxa ay ku adkeysatay inaysan hakin doonin mashruucaas, islamarkaana ay dah furi doonto dhowaan. Danjire Nebiat ayaa ku nuxnuxsaday in dowladaha Afrikaanka ay iska kaashadaan sidii ay u maareyn lahaayeen kheyraadkooda gudaha ayna u go'aamin lahaayeen mustaqbalkooda, waxaana uu sheegay inay tani tahay guul usoo hayatay guud ahaan qaaradda Africa. Itoobiya inay qaabayso biyo xireenka keliya ma ahan guul qaran, balse sidoo kale waxay calaamad u tahay horumarka Africa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Addis Ababa ayaa sidoo kale ka digtay diidmada Masar ee CFA iyo ololaheeda ka dhankaa biyo xireenka, taasoo khatar ku ah iskaashiga dalal dhowr ah oo ku bahoobay Nile Basin iyo weliba mashruuca CFA. Iyadoo CFA ay hadda dhaqan gashay, dahfurka biyo xireenkana uu si buuxda usoo dhow yahay, khubradu biyaha waxa ay ku doodayaan in dalalka dooxada Niilku ay tahay inay ka gudbaan caqabadaha horyaalla, waxaana ay ku andacoonayaan in mashruucaani aan loo aqoonsan inuu khatar ku yahay gobolka, balse taa beddelkeeda uu yahay fursad barwaaqo lagu wadaagayo oo gobolka idil ah. Khilaafka Itoobiya iyo Masar ee la xiriira biyo xireenku waa uu sii kordhay, waxaana Qaahira ay ku hanjabtay haddii ay Addis Ababa kusii adkaysato arrintaani inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo lagama maarmaan ah si ay u sugaan amniga qaran ee biyahooda. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo culus ka fuliyey gudaha dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerar xoogan ku qaaday Kiev mar kale. Ugu yaraan 15 qofood ayaa lagu dilay oo ay ku jiraan afar caruur ah, 38 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku uu weerar gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba uu ku garaacay magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Markii qoraxdu ay soo baxday saaka, kooxaha gurmadka ayaa qodayay dhismo guri la degan yahay oo qeyb ka mid ah uu ku dumay dhinaca bidix ee magaaladaasi Kiev, halkaas oo wariye ka tirsan Reuters uu ku arkay shaqaalaha kooxda gurmadka deg dega oo laba ruux oo meyda ka soo saaraya burburka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Moscow ay dooratay gantaalo halkii ay miiska wadahadalka soo fadhiisan lahayd, isaga oo xulafada Ukraine ugu baaqay inay cunaqabateen cusub kusoo rogaan dalkaasi Ruushka.